Afhayeenka Komishanka Doorashooyinka ee Somaliland, Cabdicasiis Xirsi Warsame, oo ka hadlay munaasabad lagu daahfurayey wejiga koowaad ee qaybinta kaadhka codbixiyayaasha Somaliland, ayaa sheegay in markay dhammeeyaan kaadh qaybinta ay qaban doonaan doorashada ugu soo horeysa. Muusan cayimin doorashada ay noqon doonto doorashada ay Komishanka Doorashooyinka Somaliland ku rajo wayihiin inay dalka ka qabsoonto sanadkan gudihiisa.
Maxamed Abiib baa si fiican u sheego, haddii date-ka doorashadu fixed inoo ahaa oo in cidibo ku xadgudubteen, cid allayaal cid isqabsan layd ma jiro. Waana taynu doonayna inaynu gaadhno. Ciddii doonataaba sabab ha u ahaatee, howlo badan baa meesha yaalo, idinkuna waa ogtiin, annaguna waanu ognay. Waynu kala guraynaa say u kala baasayn, doorashona waynu qabanaynaa, loo baqan maayo. Marka iminka bishaa Juune kaadh qaybintay naga dhammaato, shaqo kastoonu everyday qabanna waa shaqo doorasho. Idinkana mar waxaan leenahay dhammaan, amba urur ahaw, amba xisbi ahaw, amba xukuumad ahaw, amba shacab ahaw, whatever, amba stakeholder kala ahaw, waxaan leenahay tight your belts, suunka geejista. Haddii kale qole haddii hadhow isilowdo, annaga annaga go'aan waanu qaadan doonaa. Commissionku doorashuu qabanayaa, ha ka warwarina. Arrintaa horen idiin sheegay baa la kala gurayey, arrimuhu saasay idinku dhow yihiin. Gobolka Awdal hal arrin baan idinka codsanaynaa. Marka hadhow kaadharka la qaybiyo, ballanteennu waxa weeyaan inaynu kaalinta koowaad ka gallo gobolka ugu kaadh qaadashada badan. Aad iyo aad baa u mahadsantihi.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, Sahan TV, Hargeysa.